Ay ka qaateen inaan xorriyaddii dib u helo. Waa Ilaahay mahadiis, maanta xorriyaddii dib ayaan u helay. Intaan aan xirnay waa 33 beriyaan u malaynayaa, laakiin aniga igama dugano 33 daqiiqo. Ninka raggaana markay wax kaala dhexeeyaan inaa xirto ama u cajuglayso wixii niga dhexeeya markaas xalaal kugu noqon maayaan. Waxaan u sheegayaa xiriga noocaas ah iyo cajugleynta noocaas ah rag ina walees caano kuma lahan. Rag ina walees wuxuu wax ku leeyahay waxaana naga dhexeeyo aan ka tashan. Waxaan aaminsanahay nidaamka dawliga marka ay timaado xilliga kala guurka, shacabka iyo dowladdu inay ka wada tashadaan inay waajib tahay inay galaan wada hadal lagu gaarayo heshiis doorasho oo loo dhan yahay inay galaan inay waajib tahay aaminsanahay. Sidoo kale waxaan ka hadlay adigina aan ka hadlaa haddana ka hadli doonaa haddii Ilaahay ay ka qaateen inaan xorriyaddii dib u helo. Waa Ilaahay mahadiis, maanta xorriyaddii dib ayaan u helay. Intaan aan xirnay waa 33 beriyaan u malaynayaa, laakiin aniga igama dugano 33 daqiiqo. Ninka raggaana markay wax kaala dhexeeyaan inaa xirto ama u cajuglayso wixii niga dhexeeya markaas xalaal kugu noqon maayaan. Waxaan u sheegayaa xiriga noocaas ah iyo cajugleynta noocaas ah rag ina walees caano kuma lahan. Rag ina walees wuxuu wax ku leeyahay waxaana naga dhexeeyo aan ka tashan. Waxaan aaminsanahay nidaamka dawliga marka ay timaado xilliga kala guurka, shacabka iyo dowladdu inay ka wada tashadaan inay waajib tahay inay galaan wada hadal lagu gaarayo heshiis doorasho oo loo dhan yahay inay galaan inay waajib tahay aaminsanahay. Sidoo kale waxaan ka hadlay adigina aan ka hadlaa haddana ka hadli doonaa haddii Ilaahay.
Waxaan maanta halkan madaxda madasha sharaf weyn u ah inaan soo dhoweyno Nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole oo sida aad la socotaan dhowr iyo 30 maalin si sharci darro ah u xirnaa. Waxa loo xirina ay tahay ra'yigiisa ku aadan difaaca xuquuqda dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda barakicinta lagu hayay inuu u hadlay. 33 maalmood ayuu xirnaa uusan wax maxkamad iyo sharci iyo dowladnimo iyo dastuur midne iyadoon loo marin la xiray. Sidaa la socotaana xaqa oo muwaadinka uu leeyahay dastuurkay ku cadda inuu ra'yigiisa cabiri karo. Waa nin odaya, nabadoon ah, dhaqan ah, in intaasoo maalin uu iska xirnaadana sharci darro ayay ahayd. Waxaan marka hore aan u mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay sii deyntiisa oo odayaal dhaqan iyo dadaalka madasha intaba oo isku jira. Tan kale waxaan rabnaa inaan qof dadka u sheegno in madasha ay u taagan tahay difaaca xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee la dulmo, hadday tahay kuwa la barakiciyo, hadday tahay kuwa la baado, hadday tahay kuwa canshuurta khasabka laga qaado, hadday tahay kuwa ganacsigooda lagu dhibaateeyo, hadday tahay kuwa safarkooda la hor istaago ama kuwa xorriyaddooda iyo qowlkooda in la caburiyo la isku dayo intaba yaan u taagannahay. Waxaan soo dhoweyneynaa suldaanka nabadoonka, waxaana kula dardaarmaynaa inuu difaaca xaqa dadka danyarta ah meeshiisii oo ka sii wado. Sideedana waxaa la yidhaahdaa awoodda qofka kale.
Yimaadeen guddi ay iska soo xuleen beesha Garjanta Samaale, islamarkaana ka koobnaa odayaal, waxgarad, dhallinyaro iyo haween, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kulankan oo beeshu ay kaga jawaabaysay hadal dhowaan ka soo yeedhay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaas oo loogu gafay beesha uu ka soo jeedo mudanaha baarlamaanka ku matala beesha Garjante. Cabdijaliil Sheekh Xasan Barsame oo ka mid ah odayaasha kulanka ka hadlay ayaa tilmaamay inay tahay waxaan la aqbali karin hadalka gefka ah ee uu xildhibaan Xaadoole u geystay beel ka mida beelaha Soomaaliyeed.
Waxaan halkan ku qabannay shir jaraa'id oo ku saabsan qadaf iyo hadal ka soo yeeray nin xildhibaan Qaran ah oo bulshada maanta meeshaan ku kulansan magaceeda u gafay. Bulshada meesha ku kulansan waa maanta waa bulshadii Garjante Gardheere Soomaali waay. Marka ninka xildhibaankaa nin aqoon u leh ma ahayn bulshadan. Wuxuu ku tilmaamay dadka ugu yar inay yihiin ee Hawiyaha maanta. Marka waxaan u maleeyaa bulshadu aqoontaa ku yar ninka, laakiin waxba ka radiyeyn mayna. Laakiin waxaan leeyahay maanta bulshadan meesha Garjante dad yar ma aha, waa dad Soomaali oo Soomaali ah, Gardheer Soomaali. Marka isagana waa Irir Soomaali. Marka waxaan iskugu nimaadaba waa Samaalahaasaan iskugu nimaada. Dadkan Hawiyana shaqana kuma laha. Teeda kale, bulshadan aqoon uma laha dadka meesha joogo, meesha ka hadlay. Sababta waxaa waaye bulshadanu waxay ay dhaleen nimanka la yidhaahdo Saransoor, oo afarta Saransoor oo Gaaljecel iyo Dagoodi iyo Masare iyo Ciise ah. Raggaas hadda aan magacooda tirinayo waa Riyaalo Garjantaa dhalay. Marka waa bulsho saas loo yaqaano waa. Marka isaga hadda ninkii xildhibaanka maalin meesha ka hadlay hadduu yidhi Garjante waa qabiil yar oo mataqaanaa Hawiyaha laf gaaba, ninka hadduu intaas ku hadlay, waxaan u malaya nin aqoon u leh ma ahayn. Marka bulshadan waa bulsho aad u weyn, waa bulsho Soomaali ka soo dhacdo waaye. Waxaan ugu talagalnay keliya ninkii wax fahamsan waaba fahamsanayn, ninkii wax fahamsanayn inuu fahmo maanta wixii ka dambeeyo. Ninkii yidhaahdo Garjantaa mataqaanaa ama Laangaaba ama Hawiya dadka ugu yar waa, ninkii yidhahdo waa nin waxaan ogeyn. Garjantu waa Gardheer Samaale waaye. Marka taasaad ogaanaysiin, shirkaas intaasaan ku caddaynaynaa.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed loogu baaqay beesha uu ka soo jeedo xildhibaan Xaadoole inay raaligelin ka bixiyaan hadalkii gefka ahaa ee dhowaan uu meel fagaare ah kaga jeediyey xildhibaan Xaadoole.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha sagaalaad, waxaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya kulan ku yeeshay odayaasha dhalinyarada iyo waxgaradka beesha Garjante Gardheere Samaale, oo ah beel fac weyn oo degta deegaano badan oo gobolada Soomaaliyeed ka mid ah, Jubbooyinka iyo Hiiraan. Beesha Garjante waa beel taariikh dheer ku leh dagaaladii lala soo galay gumaystaha, waana beel ku sunteysan difaacidda qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Kulanka ayaa ujeedkiisu yahay in beesha ay muujisay sida ay uga xun tahay hadalka gafka ah ee kasoo yeeray xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ay ka qaateen inaan xorriyaddii dib u helo. Waa Ilaahay mahadiis, maanta xorriyaddii dib ayaan u helay. Intaan aan xirnay waa 33 beriyaan u malaynayaa, laakiin aniga igama dugano 33 daqiiqo. Ninka raggaana markay wax kaala dhexeeyaan inaa xirto ama u cajuglayso wixii niga dhexeeya markaas xalaal kugu noqomayaan. Waxaan u sheegayaa xiriga noocaas ah iyo cajugleynta noocaas ah, rag inaan walees caano kuma laha. Rag inaan walees wuxuu wax ku leeyahay waxaana naga dhexeeyo aan ka tashan. Waxaan aaminsanahay nidaamka dowliga markii ay timaaday xilliga kala guurka, shacabka iyo dowladdu inay ka wada tashadaan inay waajib tahay inay galaan wada hadal lagu gaarayo heshiis doorasho oo loo dhan yahay, inay galaan inay waajib tahay aaminsanahay. Sidoo kale waxaan ka hadlay adigina aan ka hadlaa, haddana ka hadli doonaa haddii Ilaahay.
Waxaan maanta halkan madaxda madasha sharaf weyn u ah inaan soo dhoweyno nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole, oo sida aad la socotaan dhowr iyo 30 maalin si sharci darro ah u xirnaa. Waxa loo xirina ay tahay ra'yigiisa ku aadan difaaca xuquuqda dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda barakicinta lagu hayay inuu u hadlay. 33 maalmood ayuu xirnaa uusan wax maxkamad iyo sharci iyo dowladnimo iyo dastuur midne iyadoon loo marin la xiray. Sidaa la socotaana xaqa oo muwaadinka uu leeyahay dastuurkay ku cadda inuu ra'yigiisa cabiri karo. Waa nin odaya, nabadoon ah, dhaqan ah, In intaasoo maalin uu iska xirnaadana sharci darro ayay ahayd. Waxaan marka hore aan u mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay sii deyntiisa oo odayaal dhaqan iyo dadaalka madasha intaba oo isku jira. Tan kale, waxaan rabnaa inaan qof dadka u sheegno in madasha ay u taagan tahay difaaca xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee la dulmo, hadday tahay kuwa la barakiciyo, hadday tahay kuwa la baado, hadday tahay kuwa canshuurta khasabka laga qaado, hadday tahay kuwa ganacsigooda lagu dhibaateeyo, hadday tahay kuwa safarkooda la hor istaago ama kuwa xorriyaddooda iyo qowlkooda in la caburiyo la isku dayo intaba yaan u taagannahay. Waxaan soo dhaweyneynaa suldaanka nabadoonka, waxaana kula dardaarmaynaa inuu difaaca xaqa dadka danyarta ah meeshiisii oo kasii wado. Sideedana waxaa la yidhaahdaa awoodda qofka.